Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Gabadhan aa ujeediin waa gabadhii kufsiga lagu geystay ee degmada Marka, khaasatan xaafadda Saraha. Sida la sheegaya, gabadhan banaanka waxaa laga sheegaya gabadh inay caadi ahayn, ay tahay gabar waalan, gabar caafimaadkeeda taam ah. Waan u malaynaynaa waxyaabaha qaar aniga banaanka ka maqleeno, qof bini aadin la kufsaday ama si qaldan lala dhaqmay, dad mas-uuliyiin magaalada ka mid ah inay lacag u isticmaalaan oo ay mas-uuliyiintii saldhigga ay lacag siiyaan oo ay dhahaan gabadhaasi cid kufsata ma laha. Waxaa maqaal inagu soo gaaray gabadhan in gurigoodiina la tagay, la dhahay barnaamijkan haddii idinka aad samaysiin, ogow waxaan idinka mid yeelaynaa inaad tihiin qolo Shabaab ah. Marka qof xuquuqdiisa markuu u doodaayo oo lagu raadinayo Shabaab tahay, naftirkeeda horta wax insaannimada ka baxsan waaye. Haddaba si fiican ula socda gabadhan. Walaashay, magacaaga?
Waran.
Magacaaga?
Lule.
Luley. Sida kale xaaladda ka waa fiican tahay moo?
Waa fiicnaa.
Dhibaatada lagu geystay wax ma nagu sheegi kartaa?
Haa. Afka good iyo xireen.
Afka good lagu qabtay.
Dacama iyo lugtana waxay xireen gooc. Taskora masaat maraasay.
Sarta kora.
Lama wiila korkee ku xiran.
Sax.
Wax ma ogin.
Labada wiil ma kala taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Cismaano, laakiin kala maan waay.
Ibraahim aa la lahaa, okay.
Almaan waa Cismaano laasaat maraadis.
Cismaanow Cumar Cabdalla.
Haa, way hoogeen.
Sax.
10,000 ku siiyaan dhaheen, 10,000 waa biraa ilbaabka iyo
Marka biru albaabkuu geliyey.
Haa.
Marka maxaa codsanaysaa?
Haa.
Maxaa codsanaysaa in saldhigga aa ka dacwootay waa maqalnay oo wax lagu qaban waaye, wax lagu qaban waaye, xuquuqdaadii caafimaadna lagu tagrifalay. Marka Cusmaano horta sembero waa sidiisba sharcigaa qabanaayo, sharcigaa arkaayo. Ma ku dhibaateeyey? Xanuun kale ma ku geystay?
Haa.
Hay, maxaa ka mid ahay?
Way geeseen bee.
Sax.
Warka ii siiyeen.
Haye.
Lam jeedil dhulka yaali.
Sax.
Waa ii gameen.
Waa ku gemeen.
Haa. Ilbaabta soo bir geliyeen.
Sax.
Isii geliyaan ana kala degaan waa baxeen.
Sax.
Anna wali fur dala ii fur iridee oo dad dhan ma jeedin hoos.
Marka waxaan caddaynaynaa, aniga halkaan ka caddaynayna, gabadha la kufsada waa gabadhan, waxayna ku nooshahay Saraha. Waa gabar magaceeda hore idinkugu sheegtay, Cusmaanow Cumar Cabdalla, ahna xildhibaanad Axlaam walaalkeeda oo maalmahan dambe si aan caadi ahayn magaalada u qabsatay, dadkeediina ay ku hogaaminaysa, dadkeedii ay ku hogaamisay inay ay siday rabaan dadka ka yeelaan. Taliyaha booliiskana arrintaas ay aabba dhehaysaa Cusmaanow iyo wiil kale oo reer Maaya sida la sheegaayo. Oo kulley Cusmaanow markii arrinta dhab lagu siiyo, ninka dhibaatada geystay gabadha albaabka ku xiray waa Cusmaanow, waa ninka gabadha dharka ka bixiyey waa Cusmaanow. Cusmaanow, arrintan aday aabba ku dhehaysaa kulley siday ahaataba. Marka markuu dharka kaa bixiyey kadib markuu jir garaacay? Haye.
Way garaacayeen.
Haye.
Waa qabtaa gacmaha i xidheen.
Waa ku xiray.
Haa, iyo afka.
Kadib Afkana marowkaa geliyey.
Haa.
Kadibna waa ku isticmaalay. Insha Allah kulley.
Facayasa way khiyaameen. Ana bukjir jigsi maroo bisra geeyaa fuulan. Falaasata mid joogta waa jaawaraan taas dhan fikira.
Arrinta qorshaha barnaamijkan lagu sameynayana waxaa aab u ah gabar Zahra lagu magacaabo. Qoftana ujeediina waa maamada gabadha. Kulley magaceeda iyada idin sheegayso iyo siday waxay u dhaceen iyo siday hadda arrinta tahay. Maamo, hadal.
Daraad markaa gabartay oo dhibkaan ku arkay, waxaan u tahay Hamza Xam Shariif Gargooy, waxaas dheh gabartaa waa waalan tahay ee cunuga daadhashid u kori. Anin waxaan dhahay gibil ad mar walba korkee kusu soconooyina. Hamzo, arrintaa meelaan isla saarno, mininka imaa wax meela isla dhigno. Wax ma iigu jirasda gabartaa iidaa khayaarkeed naag jinjin qabtaa isku dhigoosaaye, u kori gabarteed haddii wiil dhashi, haddii gabadh dhash bes. Waa bee saldhigaan tagi, wiilku oo adeerkeed yahay israacni. Marka warqadaan goosani, isbitaal weyn tagana lee kaariyan baarni, uuraa kusoo baxday. Subaxdii haddii waag bari Bashiir waxaa sidee $2 loo baahanya oo warqad lagu gooy, labadii doolara lafta sagaal loogu tuuri, haanshidii soo gooy. Waxaas dee aan kiiskaa ku jiri duqooshinka jari, duqooshinkii markii aan jariin Waxay dhaheen Calwaano oo imaanin Kismaayo imaanin adduun ma qabaneyno. Aan inta meeq bilood aan ku ooynay, 7 maalmood aan ooynay oo gabarta sakaraad eh oo id wax ii qabanaynin aan lahaynin. Waa dacwood, maxaa waa kulaa gabarta jir anaa jirkee u daqananaa, aabahood ma ila korini, anaa korsaday. Maanta dhibaato weyn anaa i haysataa. Waa ooy gabartee, anaa dacwood, anaa ii xiran yihiin dadkaas, warda ma u xirano.
Haddaba halkan waxaan idinkaga caddaynaynaa gabadhanna inay tahay maamada gabadha dhashay. Gabadhana waa tanaa. Barnaamijkana Zahra aabba ka ah oo ah gabadha gurigeeda lagu kufsaday oo ku amartay inay qaybta kore dharka kasoo dejiso gabadha. Sida warbixinta aan ku helnayn, waxaa meesha ka cad Zahra inay tahay marwo nin Shabaab ah, ay dadka xaafadda joogtana siday rabta ay ka yeelanayso. Marka gabadhan cadaaladay rabtaa. Gudoomiyaha degmada, haddii aana maqlaysid ama aana arki doonto, insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhan cadaalad toosa inay hesho, sida taliyaha amniga, taliyaha Maxamed Sheekh. Waa la wargelinaynaa barnaamijkan sida ugu dhaqsiyaha badan in wax loogu qabto.